Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kaliya barnaamijkeenii Bidar Caawiye TV. Anigoo Leon Bidar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan kuula wadaago guul cajiiba, guul cajiiba uu ila soo wadaagay walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ku sugan wadanka South Africa, cafwan, wadanka Uganda, Kampala. South Africa ugu qufure, South Africa maalin walba WhatsAppka ayaa ugu waalo. Walaal ku sugan Uganda, caasimadda waxaa waaye wadanka Kampala, caasimadda wuxuu ku sugan yahay wadanka Uganda, caasimadiisa Kampala. Wuxuu ila soo wadaagay sawiro before iyo after ah. Before saan ayuu ahaa, zero ayuu ka bilaabay, zero ayuu kasoo bilaabay. Before saan ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? La soco barnaamijkoo dhan. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidar Caawiye TV. Waxaan aad niiga raadigelinayaa inaan South Africa hadalkayga mar walba South Africa ku hayo, laakiin hadda mar dhow intaan barnaamijka soo gelin ayaan waxaan la hadlayay dhalinyaro ku xiran barbaarta gaashaaman oo aan kala hadlaya WhatsAppka oo isoo weydiinaya talo. Insha Allah intaan gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidar Caawiye TV, waa anigoo Liyan Bidar Caawiye. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa subscribe inaa siiso. Haddaa hore subscribe ii siisana, like-ga culays kuguma aha, lacag kaama gadno, lacala shaydaan ku yaale, like-ga ku qaba, like-ga dhag dhag ku sii. Waxaan rabaa guul cajiib ah. Waxaan koofiyad ayaan xirnaan jiray, in muddo ah ayaan koofiyad xirnaan jiray. Waxaan ku noolahay wadanka Uganda, caasimadiisa Kampala. Before eber ayaa laga soo bilaabay. Before haddehee calaacal ayay ahayd. Before saan ayaan ahaa, before saan ayaa ahaa. Talow after maxaa is leedahay? Talow hee after maxaa is leedahay? Walaalkaas wuxuu ii duceeyey, aniga shaqsi ahaan ayuu ii duceeyey. Wuxuuna iigu duceeyey barnaamijkan bilowgiisi ayuu la qabsaday, in muddaan ku daawanayuu yidhi. Kadib saliidan doontay, wuxuuna isticmaalay laba caag, tii saddexaad ayaa half u ah. Haddaan been sheegayn commentiga ayuu kasoo hadli doonaa. Laba caagoo saliiduu isticmaalay, tii saddexaad half u tahay. Waxaa cajiib aheeduu yidhi, saliidahan isticmaalo oo dhan saddexda xabo number two ayay ii noqdeen. Markaasa waxaan aaminuu yidhi, tii kood markaan isticmaalay, tii labaad aan isticmaalay, number two ay ii noqdeen. Waxaan aaminay hadalkaas sheegaysa inay sax uu yahay. Number two ayuu nasiibka igu soo aadiyuu yidhi. Horta waxaan leeyahay aamiin, ducadaa noo duceysay aniga iyo barbaarta gaashaama kulli wuu noo duceeyey walaalkan. Walaalkan wuxuuna isticmaalay laba caag, waana soo aragtay inuu saan ahaa before suu ahaa, waa soo aragtay. Hadal badan ahaan u buuxsho. Laba caag ayuu isticmaalay, tii saddexaad ayuu wadaa, tii saddexaad ayuu wadaa. Dadaal ayaa lisdheeryahay. Adiga i daawanayo oo soo dhaka weyn, koofiyadaada sido weligaaga. Ani waxaan kugula talin lahaa mar walbo yaqiinta ama qalbiga waa qofka markuu wax rabo. Markaa qofka uu wax rabo, inuu dhoofo uu rabo, inuu safro uu rabo, waxbuu diyaarsadaa. Qof ma jiro iska safraayo sahay la-aan. Mar walbo qofka uu rabo inuu madaxiisa hagaajiyo, sahay ayuu u baahan yahay. Sahaydaas uu u baahan yahayna wax kale ma ahan, waa New Hair Lotionka. New Hair Lotionka, kaniiniga fitamiinka haddaa helaysid, derma rollerkaaga, shaambadan babyga ah, inta haddaa isku hesho sahay waa haysataa. Waxaan kuu sheegayaa aniga 2025-ka wax bidaarla in la waayaan rabaa, insha Allah. 2025-ka wax bidaarla in la waayaan rabaa. Mar walbana waxaan dhahaa dhalinyarada yar, da-da yar, 17 jir ilaa 16 jir, fadlan codsi ayay iga tahay, fadlan ayaan ku leeyahay. Annaga waqtigiina waa soo qaadanay wax badan, madoobeyso waa marsanay, jeego waa jaranay, jilciso waa marsanay, laakiin lugooye iyo bidaaraan ka dhaxalnay. Jilcisadii iyo madoobeysadii aan marsan jirnay iyo colorkii waxaan ka dhaxalnay lugooye iyo waxaan ka dhaxalnay iyo bidaaraan ka dhaxalnay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa adiga walaal macaane, haddii da-daada 17 ilaa 26 ee udhexeyso aa isticmaasho jilcisada, aa isticmaasho madoobeysada, colorka, fadlan mustaqbalka dheer waxbay kuu dhimi doonaan. Hadda ma dareemaysid, nin dhalinyaraa tahay, waa firfircoon tahay, maasha Allah. Ogow inay wax kuu dhimi doonaan, waxay kuu dhimi doonaan mustaqbalkaaga. Adoo da gaarin ayaa arki doontaa adigoo bidaar leh. Waxaan kaala taliyaa mar walba aan ku dhahaa, fadlan walaal macaane, iska ilaali waxyaalaha kiimikada leh, raadso waxyaalaha herbalka ah. Herbalka waxaan ka wadaa waxyaalaha waxaa jira dabiici ah iyo waxyaalaha kiimika lagu daro. Waxyaalaha dabiiciga aan kuu sheegayna wax kale maahee, dabiiciga waxaa laga wadaa waa waxyaalo seetaha loo sameeyey, aana ku jirin wax qofka bini aadamka ah jirkiisa, hadday shaambo noqon lahayd, hadday saabuun noqon lahayd, hadday kareem noqon lahayd, jirkiisa wax u dhimaynin. Waa sida dabiiciga loo sameeyey. Mar walbana waan kusoo qaataa barnaamijka. Hadday tahay.
Markii kugu horeysa soo boqota channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa subscribe-ka inaa igala baqilin. Barnaamij waxaan kaga hadalnaa horumari timahaaga. Wax bidaar leh hala waayo, wax timaha ka daadanayaan hala waayo, wax timaha jajabayaan hala waayo. Horumari madaxaaga, wiil ahow, gabar ahow, la tacaal madaxaaga, iska ilaali waxyaalaha dhib kugu keenayo. Horaan kugu sheegay, walaalkan Uganda ku sugan yahay, sawiro cajiib ayuu iisoo diray. Wuxuuna yiri: "Waxaana isticmaalay saddex xaba saliid, tii saddexaad ayaa half ii mareyso." Waa hadda tii saddexaad ayaa half u mareyso, uma dhammaan hataa tii saddexaad half ayay u mareysaa, insha Allah. Wuxuuna yiri kheyr Allahna siiyo inta barnaamijka ku xiran, inta dahdaheyso. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, Ilaah noo aqbala ducadaas. Ogowna, nin walba maalin baashaan bilaabay, qof ku dhasha ma laha. Aniga maalin baan bilaabay, waxaana ku dhiiraday an inaan soo fadhiisto channel aan sameeyo, aan ka caawiyo walaalaha kale ku dhiban isticmaalka si Neo Hair Lotion, walaalaha kale u baahan inay saliidda isticmaalaan laakiin meelay ka helaan la. Been kuma sheegayo, barnaamijkan dad badan ayaa ku faa'iiday, asxaab badan ayaa ku faa'iiday, insha Allah. Walaalkaas waa soo aragtay before suu ahaa, eber ayuu ahaa, calaacal ayuu ahaa. Before suu ahaa waa soo aragtay. Wuxuuna isticmaalay saliidda number two-ga ah suu ii sheegay. Qofka in aa wax ka sheegta been xaaraan waaye. Commentiguuna kusoo hadli doonaa. Wuxuuna ku sugan yahay wadanka Uganda, caasimadiisa Kampala ku sugan yahay. Before waa soo aragtay, tii saddexaad half ayay u maraysaa. Eber ayaa laga bilaaba. Eber waxaan ka wadaa alaabta doolarka guud bayada, alaabta doolarka laga bilaabo, abti macaane. Adigana hadal haysa, adigoo alaabta doolarka laheena qaylinaya: "Hal xaba saliid waxba ima tarin, laba xaba waxba ima tarin, saddex waxba ima tarin." Walaalkaa before waa soo aragtay, after oo xilligan la joogaa saas ayuu yahay, wuuna sii wadaa. Ogow, tii saddexaad ayaa half u ah. Saddex xaba saliidaa la isticmaala, abti macaane, saddex xaba saliid. Liibaan Bidaar Caawiyana shan xabo waaye, shan xabo, shan aa maraya aniga shan. Tii shanaad ayaa hadda waxay maraysaa, waa ujeedaa, waa kutusaya tii shanaad. Tii shanaad ayaa waxay maraysaa kala bar, waa teydii shanaad ayaa kala bar maraysaa. Asagana muxuu isticmaalay? Laba xabo. Dadka bini aadanka ah isku mid maaha. 100 qof, 100 dhalinyara waxay soo weydiisay: "Walaalow macaanow, maxaan sameeyaa? Walaalow, waa isticmaal, waxba way tari weysay." Walaalkaa before waa soo aragtay dhaladiisay ahayd, after saan ayuu yahay. Fardo jooga iskuma faanshaan maqli jiray. After saan ayuu yahay. Aniga aamini la markuu ila soo hadlayan hadda eed qofka ani markuu ila soo hadloo kale WhatsAppka dib aan u baara. Qof markuu ila soo hadlo waxaan fiiriyaa qofkan inta jeer uu ila soo hadlay, qof u jijaban ma yahay. Walaalkaas before waa soo aragtay, afterna saasuu yahay. Adaa ka sheekeynayo. Wuxuu weli niid usii hayaa isticmaalka. Wuxuu yidhi: "Wallaahu," yidhi, "iyo bilaahi iyo tallaahi, koofiyad ayaan xiran jiruu," yidhi. "Haddana koofiyaddii intaan iska dhigay ee dadka dhan waxay leeyihiin: 'Ma soo beerata baasha tinta, ma soo abuuratay?' Mana soo abuuran," uu yidhi. "Waxaan kasoo horjeedaba timaha la abuuraayo waxaas iyo dad baa waxay ku bixiyaan," uu kuleeyahay, "qarash badan ku bixiyaan inay timo soo abuurtaan. Ani laakiin anoo soo abuuran oo gurigeyga joogo." Kheyr Allah siiya barnaamijka Liibaan Bidaar Caawiye. Xayeysiina wallahi igama ahan. Commentigu kasoo hadli doonaa, commentiga ku arki doontaan, insha Allah. Wuxuu yidhi 100% waana caawisay. Allah ni kheyr iyo ajar iyo xasanaad Allah niga siiyo. Barbaarta gaashaaman kulligoodna waxaan leeyahay sii wada dhiirigelinta, hala sii wado. Waan la soo gaari doonaa, waa lasoo gaari doonaa sidii loo soo kala horreeyey un waaye. Haddii fadlan aad sawir iisoo dirta adiga aad leedahay oo aad barnaamij ku arkin, barnaamij baxaya aad ku arkin, sawir aa iisoo dirtay, fadlan waqti ayuu qaadanayaa, 3 casho, 4 casho, sida loo soo kala horreeyey ayaan sawirada usoo kala hormariyaa. Mar walbana waxaan ku leeyahay ha isdhigan. Walaalkan waa soo aragtay, laba caag, tii saddexaad ayaa half u ah. Wuxuuna ku sugan yahay Kampala. Waxaan leeyahay walaal macaana, guul wacan. Ducada iisoo duceysan waxaan leeyahay aamiin. Adna waxaan ku leeyahay dadaal, guushaada waa guusheeda. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiya ku dhahayo fiidnimada ha ku wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.